Iyadoo dhowaan uu ku tegay safar magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, aqoon-yahanada iyo sidoo kale falanqeeyaasha siyaasadda ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlaya safarkaasi dhowaan ra-iisul wasaaraha uu ku tegey, ayagoona ku tilmaamay safar laga baaqsan karay, sidoo kalena aan wakhtigan hadda uu kusoo aaday aan muhiim ahayn, ayadoo guud ahaan dalka uu ka socdo dagaalo lagu sifaynayo guud ahaan dalka iyo sidoo kale khilaafaad ka dhex jira maamulada qeybaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka La Hadal RTN waxaa si live ah igu jira Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, isagoona degan cariga Maraykanka. Maxamed, kusoo dhawow La Hadal RTN. Si fiican ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya walaal, waa dhowr, aad umahadsan.
Aad iyo aad. Maxay ka dhigan tahay safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaano uu dhowaan ku tegey?
Wallahi safarku waa noocyo badan yahay, qofba aragti buu kolley ka arkaa, laakiin xaqiiqda jirta markii la fiiriyo, xilliyo xilligan ka adag oo ay xaaladuhu ka cakiran yihiin oo dowladda Soomaaliya looga baahnaa in arrimaha SSC ay ka qaadato go'aano masiiri ah oo lasoo dhaafay baa jiray. Haddii xilliyadaasi dowladda ay go'aanadeeda qaadan lahayd, kuwaana la waafajin lahaa, waxaan is dhihi lahaa sheeko taxana ahayd oo waxtar u ah bulshada reer SSC iyo midda Soomaaliyeedba weeyaan. Laakiin haddeer waa un wax u muuqda in dadka indhahooda iyo la isku dayayo, maadaama xilliyadii doorashada iyo waqtiyadii lasoo gaaray, waxqabadka dowladdu uu aad tacbaan u ahaa, isku xirka maamul goboleedyada dowladdu uu aad u liitay, keliya un in akhbaar samayn iyo dadka in maaragtay la mashquuliyo unbaan u arkayaa. Laakiin ayaga reer SSC macno weyn buu ugu fadhiyaa safarkaas.
Xilligan kusoo aadiyey bay kula tahay safarka ra-iisul wasaaraha, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafaadkii dagaalkii Laascaano?
Waxyaabaha aadka khatarta u ah ee Soomaaliya ka jira oo aan inta badan dadka madaxda ah markii la doorto aad la yaabayso oo aad is leedahay qof walba meeshan markuu imaanayo ugu yaraan wuu yaqaanay wixii uu rabay inuu qabto, oo ka dhigan in qof walba uu rabo in ama uu jeebka buuxsado ama dan asaga shaksi ah uu ka shaqeeyo, baa horta sabab u ah mushkiladaha haysta Soomaalida ee dadka loo doorto inay hogaamiyaan dalka. Marka arrimaha yaab kale waxaa weeyaan maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka ahayd oo aanan isla jaan qaadin oo diidan oo haba yaraatay aysan jirin wax dadaal oo lagu bixinayo sidii lagu midayn lahaa oo laisugu imaan lahaa, oo meesha hadda ay madaxda qaranku tageen meel waxaan ka fogeyn 200, 300 oo kilomitir ka socdo dagaal muddo dhowr bilood oo lagula dirirayo Daacish, dowladduna aysan doorkeeda qaadanin, agab military aysan geynin, gurmud la yaqaano aysan u fidinin. Annaga shacabka waxaa nagu filan iyo dadkeena garanaysa aragtida siyaasiga leh in aan aragno dowladda oo doorkeeda qaadanaysa iyo maamul goboleedyada oo completely diidan, sidii wixii ka dhacay Jubbaland oo kale. Laakiin iyada oo tii Puntland ay sidaa tahay, completely shaqada halkaa ka socota iyo dhiigga daadanaya iyo dagaalka ay ku jiraan maamulkaas dhagaha inta la iska tiro, damaashaad iyo loo baxo sheeko u muuqata, waxaan ku dhahaa tan ha la arkay, taayaan la arkin. Runtii waxaan u arkaa mas-uuliyad gabtay shaqadeeda.
Aad iyo aad. Maxamed, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in ay ku marti qaadayaan maamulka SSC Khaatumo hogaamiyahooda gogasha uu fidiyey dhowaan madaxweynaha qaranka. Arrintaasi ra-iisul wasaaraha inuu go-aan ka qaato xilligan maxay kula tahay?
Wallahi hadda dalkeena sidaad og tahay, madaxdu in go'aan sharci ah ay ku dhawaaqaan oo u shaqeeyaan way dhacdaa. Go'aan aan sharci ahayn intay ku dhawaaqaan, in go'aan sharci ah oo ay ku dhawaaqeen oo baaqsadaan way dhacdaa. Mid aan sharci ahayn in ay ku dhaqaaqaan oo u shaqeeyana way dhacdaa. Marka haddaad hadda dib u raacdo, waxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada dastuurka Soomaalida waxaa ugu qoran markii la yegleelayay in maamul goboleedku noqon karo laba gobol iyo wixii ka badan. Marka waxaad ogtahay maamul goboleedyo dhisan oo mug leh oo aad loo tixgeliyo oo waxaa jira xitaa laba gobol aanan ahayn. Haddana saasay tahay, dowladda madaxda hogaamisa sida ayada ayay ku aqbaleen. Marka haddii ay Galmudug horey u jirtay oo aanan waafaqin xeerkii iyo is-afgaradkii ahayd in maamul goboleedku uu buuxiyo ayna buuxinin, dabcan midaanina hadda in ay shaqayso wax weyn kama dhigna, oo dee sida uu u dhigay inay u shaqayn doonto.
Waxba hadda aan kulama yaabin marka loo fiiriyo habdhaqanka iyo qaabka ay u maamulaan madaxda dowladda Soomaalida hanaanka dowladnimo ee lagu aaminay.
Ma is leedahay shirkaas madasha inuu qabsoomi karo iyadoo weli khilaafaadka maamulada ay jiraan?
Shirka inuu qabsoomo iyo shirka inuu u qabsoomo sidii loo baahnaa labay kala tahay. Inuu qabsoomo waa suuragal, oo dee iyadoo ay maamul maqan yihiin ama laba ay maqan yihiin inay qabsoomaan suuragal weeyaan. Laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay wax ummadda Soomaaliyeed waxtar u ah, madaxda qarankana bili kara shaqada ay hayaan ma ka soo baxayaan, mana u ekaanayaan sida ayada ah. Taas marka dee way iska caddahay, waa maya.
Aad iyo aad. Maxaa culaysa ku keeni kartaa ay kula tahay maamulka Somaliland oo khilaaf uu kala dhexeeyo SSC Khaatumo oo weli ay aaminsan yihiin inay qeyb ka tahay Somaliland?
Somaliland xaqiiqda markii laga hadlo, markii hore oo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlayana, sida muuqata dulqaadka inta badan waxaa sameynaysay dowladda federaalka ah oo waa la tixgelinayay maadaama ay tabasho badan qabaan. Laakiin maamulku uma uusan shaqaynaynin si dhexdhexaad ah oo wada deeqda dadka reer Somaliland, min meesha la yidhahdo Borame ilaa iyo Baran inta udhaxaysa iyo dhulka ayagu ay ku tilmaamaan inuu ahaa dhulka xuduuddii Ingiriiska uu mariyey. Waxay ahayd wax aad moodid dad gaara inay afduubanayaan oo si gaara ay wax u wataan, waana sababta keentay wixii Laascaano ka dhacay iyo dagaaladii dhacay iyo ilaa haddeer waxyaabaha ka taagan Ceerigaabo. Sabab waxa uu ah hanaan xumada ay u hogaaminayeen qaabkii wadahadallada ay u dhacayeen. Marka waxaan isleeyahay Somaliland haddii marka horeba haddii aysan waddo saxa ku raadinin wadahadalkii Soomaaliya ay kula hadlaysay oo ay isku dayayaan in rabitaanka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera lagu khasbo ama iyagu ay u meeriyaan inta kale ee ay leeyihiin jaar bayna leeyihiin, waxaan dareemayaa mirihii ay magaranaysaa resultigii ay shaqeeyeen weeyaan waxay u guranayaan, wayna dareemayaan xanuunkeeda.
In hadda xilligan la joogo maamul gooni ah uu kusoo kordho yacni dowladda federaalka ah, iyadoo welibana khilaafaad uu ka jiro maamulada hadda uu sida qoondadu ku matalo ra-iisul wasaaraha, macquul ma kula tahay? Maxaase saameyn oo ay keeni kartaa?
Muuqata sida hadda Soomaaliya ay ku socoto, dadka caqliga leh oo garashada leh marka ay fiiriyaan, Soomaaliya uma socoto horta sida hadda ay muuqato. Ilaahay inuu nagala weeciyo waa meesheeda. Dal raba inuu isu yimaado oo kabsado oo mid noqdo uma socotay, waxay u socotaa nin walba haddii uusan waxa uu raba helaynin tuuladiisa inuu dowlad ka dhigto. Marka SSC Khaatumo in la magacaabo oo la aqoonsado oo maamul ay noqoto waxay muujinaysaa oo caddaynaysaa in Maakhir State ay dowlad noqon doonto, Banaadir State inuu soo bixi doono, in Koonfur Galbeed ay Shabeellada Hoose ka go'i doonto, in Jubbaland laba ama saddex maamul ay noqon doonaan. Marka dowladduna aysan u shaqaynin si dhexdhexaada oo maamulada ay ku maaragtay xakameynayso, maamul goboleedyada dadka loo doortayna aysan u shaqaynin si cadaalad ee ah inta loo dhiibay inay isu keenaan oo si cadaalada uga shaqeeyaan, waxaa khasab ah in qabiil walba degmada iyo tuulada ay haystaan iyo inta ay degan yihiin intay magaartaan ay yidhaahdaan saasaan dowlad ku nahay. Dee haddii reer ama beel ay goonida u istaagto ay sababi karaan mushkilad ama dhibaato keeni karta inaanba hore loo dhaqaaqi karin, waxaa lagu khasban yahay in la aqbalo, oo waxaa laga yaabaa xisaabta hadda annaga noo muuqata xisaabo ka badan oo dowlad goboleeda inay soo bixi doonaan.
Maxamed, waxaa tahay aqoon-yahan, sidoo kalena falanqeeya arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha maamuladii uu qoondo ahaan ku matalayay oo ay ka mid ahaayeen Jubbaland iyo Puntland ma tegi karo. Saasay tahay maanta waxaa shalay waxa uu ka degtay magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo. Ka ra-iisul wasaare ahaan culays noocee ayay ku keeni kartaa safarkaasi uu Laascaano ku tegey?
Wallaahi wax culaysoo hadda ay ku keenaysa aniga ima muuqato, waayo culayska wuxuu imaanayaa markii ay mas-uuliyadda jirto. Qofka marka mas-uuliyadda ay dhibayso uu hayo culays wuu dareemi karaa, oo marka uu dareemi karaa cawaaqib dambe iyo mustaqbalkaaga maxaa kaa soo gaari doona iyo shaqada lagu waday maxaa qurux badan oo kasoo baxay, sidee ummadda Soomaaliyeed ku arki doonaan, maxaa geed noocaada harsan doontaa. Haddii habfakarka noocaasi uu yahay qaabka ninka siyaasiga uu ku shaqaynayo, yes, waa dhihi karnaa arrintan waxaa ka imaan doonta culays. Laakiin completely qofka ra-iisul wasaaraha loo magacaabo waa qof tirsanaya inta uu joogo: sanad baan joogay, labaan joogay, saddex baan joogay. Laakiin ma xisaabiyaan inta badan maxaa kuu qabsoomay, maxaad hagaajisay, maxaa dalka kusoo kordhisay. Marka sidaa darteed Xamse iyada oo xaalada adag oo cakiran uu ku jiray in uu SSC tago, bulsho intaas leeg ay usoo baxdo, lasoo dhoweeyo oo idaacadaha caalamka ay soo qaataan, waxaan dareemayaa inuu u arko inay tahay kabaabiso ama suuxiso bilaha soo socda uu ku moodi karo. Marka ma ahan wax oo politically ama Shaqadii uu qabanayay saa'idinaya, wax kordhinaya, ama asaga shaqsi shaqada uu qabtay shaqo wax qurxinaya.
Aad iyo aad. Maxamed Caafi, maxaad is leedahay way ku riixi kartaa iyadoo oo ra-iisul wasaaraha uu kasoo jeedo Jubbaland, aana ognahay in khilaafaad uu kala dhexeeya dowladda federaalka ah, oo welibana Jubbaland deegaano ka mid ah ay ku dagaalameen, iyadoona weli uusan ra-isul wasaaraha uusan xalinin khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah? Arrintan maxay ku riixi kartaa bay kula tahay inuu Laascaano ka dego ra-isul wasaaraha?
Xaqiiqada marka laga hadlayo, wax sax lagama shaqaynayo, oo dee hadduu ra-iisul wasaaraha ka shaqaynayo, waxay ahayd xilliga doorashada markay arkeen Axmed Maxamed Islaam inuusan diyaar u ahayn inuu usoo jeedo inuu la shaqeeyo sida ay hadda sameeyeen ee maamulka Gedo ay gacanta ugu dhigeen, waxay ahayd inay Garbaharey tagaan, halkaas aqoon-yahanka iyo xildhibaanada iyo dadka daneeya loogu yeero. Maadaama caasimadda Jubbaland ay maqan tahay ee Bu'aale, Kismaayona si kumeel gaara loo joogo, waxay awood u lahayd dowladda federaalka ah maamul saxa oo ayagu ay taageersan yihiin oo la shaqayn karaan in ay dhisaan, oo weliba intii u tirada badneed ay gacanta ku hayaan ayagu. Laakiin waxaa meesha ka muuqata hanaanka iyo qaabka wax u raadinayaan ma ahan in Jubbaland sax ay dhisaan, mana ahan in Jubbaland sax laga shaqeeye. Sida uu u rabo Xamse iyo sida Xasan uu u rabo Jubbaland inay u dhacdo iyo sida Axmed uu u rabay baa isdiiday. Labadii isdiid markii uu dhacayna, waxaad moodaa haddii toodu ay shaqayn weyday inaysan dan heella ka gelin, isagana dhaqaaqeen. Marka nin u diyaarsan inuu Jubbaland saxo ama hagaajiyo ma ahan. Waxaana dee markhaati ka ah qaabkii uu kusoo dhisay, sidii uu kusoo shaqayn jiray, hanaanka uu kusoo baxo, kursiga xildhibaanka uu kusoo qaatay. Waxaasoo dhan marka dib loo raaco, loo abtiriyo, dee waxay ku arooreysaa Soomaalida meeshay yidhahdaan hal booli niriga xalaala ma dhashay. Marka qof sidiisaba qaabkii uu u shaqayn jiray, waddadii uu mari jiray, marka dib loo raaco aad ka arkayso tiro badan, ma dhici karta sabab maanta uga filan karna wax iftiina inuu maaragtay noo shido.
Aad iyo aad. Maxamed, ugu dambeyntii, haddii madasha wadatashiga qaranka ay qabsoonto oo Jubbaland iyo Puntlandna ay maqnaadaan, qoondada ay matali karaan ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo, ma kula tahay inay noqon karto madal loo dhan yahay, wixii ka soo baxana dalka lagu maamuli karo?
Niyo Soomaaliya horta waxay ka timid burbur, dagaallo sokeeye, dad aanan isdhex marin, tuulo tuulo, degmo degmo, xaafad xaafad bay ka timid, dad isqaxiya, xuduudaha isdhaafiya, aan isu tirin, isbililaqaystay, Bakaaraha iska faqday. Horta marxalado aad u adag oo foolxun baa lasoo maray. Wax kasta oo maanta Soomaaliya ka jira marka la fiiriyo, waxaad moodaa inay ka fiican yihiin hanaan ahaan iyo raje ahaan wixii lasoo maray. Marka mar waliba sababaha keenaya inay ku dhiiradaan madaxda qaranka inay khaladaad sameeyaan, aysan ka maaragtay waabanin oo weliba ka baaqsan karaan, waxaa sabab u ah in ay mar walba arkayaan ama la qaadanayo laleeyahay sidii hore sidaana ka fiican. Laakiin sida hadda muuqata waa too early in hadda la degdego oo la yidhaahdo madal bay qabsanayaan oo go'aanay soo saarayaan oo way shaqayn doonaan. Arrintaas waa degdeg baan is leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa culays ay dareemayaan, waana arrin lagama maarmaan ah. Ismana lihi madaxda qaranku si kastaba annaga wax oga sheegno, laakiin caasimadooda inay heerkaas gaarsiisan tahay lama
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay, Mahad Caafi. Waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah iyo sida quruxda badan oo barnaamijka aad qaybta uga ahayd. Daawadayaal, waxaan guud ahaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka La Hadal RTN oo si toosa uu noogu jiray Maxamed Caafi oo ku sugan cariga Maraykanka, annaguna falanqeyneynay safarka ra-iisul wasaaraha iyo sida aqoon-yahanada Soomaaliyeed u arkaan.